Shirkadda Hormuud Telecom iyo hay'adda Save the Children Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo rasmi ah, kaasoo diiradda saaraya horumarinta nolosha carruurta Soomaaliyeed iyo qoysaskooda, iyadoo sidoo kale la adeegsanayo isku darka tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta adeegyada bini'aadanimo. Heshiiskan ayaa lagu kala saxiixday munaasabad maanta si wada jir ah ugu dhacday magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb qaatay wakiilo ka kala socda labada hay'adood iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo uu ku jiro wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha qaranka, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Hay'adda Save the Children ayaa Soomaaliya ka howlgalaysay in ka badan 74 sano, ayaa sheegtay in iskaashigan uu xoojin doono adeegyada la xiriira waxbarashada, caafimaadka, ilaalinta carruurta iyo awoodsiinta dhalinyarada. Save the Children ayaa sidoo kale sheegtay in iskaashigan uu xoogga saarayo afartan ujeedo ee muhiimka ah: difaaca iyo kor u qaadista xuquuqda carruurta Soomaaliyeed, hagaajinta nidaamyada degdega ah ee isgaarsiinta marka ay xaalado degdeg ah dhacaan, kordhinta helitaanka dhijitaalka ah ee bulshada nugul, iyo awoodsiinta dhalinyarada Soomaaliyeed si ay u helaan tiknoolajiyad iyo fursado dhaqaale. Dhankiisa, wasiir Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo sidoo kale goobjoog ka ahaa munaasabadda ayaa isagana xusay taageeradii hore ee Hormuud Salaam Foundation ay siisay bulshooyinka nugul, oo ay ku jirto deeqo ay ugu talagaleen bulshooyinka nugul oo ah in ay 10,000 oo guri ay ugu deeqeen qoysas barakac ah. Hormuud Telecom ayaa iyana horey u hirgelisay mashaariic ay bulshada ka faa'iidaysatay, sida kafaalaqaadka ardayda dugsiyada, ololaha caafimaad iyo kaalmo degdeg ah oo la bixiyey intii lagu jiray abaaraha iyo fatahaadaha. Save the Children ayaa sidoo kale hormuud ka ahayd howlgallada degdega ah ee ay ka mid yihiin adeegyada nafaqada xilliyadii abaarta ee 2022, taageeradii carruurta ee ku nooleyd gobollada ay fatahaaduhu saameeyeen ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Heshiiskan cusub ayaa la filayaa inuu dhidibada u aaso iskaashi xooggan oo dhex mara shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Soomaaliyeed iyo hay'adaha caalamiga ah si loo xoojiyo horumarka carruurta iyo dalka.